Ugu dambayntii, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wasiirkeeda arrimaha gudaha ayaa si rasmi ah daaha uga qaaday in dalalka Turkiga, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ay dhammaantood diyaar u yihiin inay colaadda ka huriyaan gobolada galbeedka Somaliland, haddana ay gacmaha kula jiraan oo ay hurinayaan. Muxuu yahay hadalka maanta ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland ee shacabka Somaliland kula wadaagay cidda rasmiga ah ee ka dambeysa dagaalada ka socda galbeedka Somaliland ee u dhexeeya beelaha walaala ah iyo sidoo kale kooxa jabhadaha oo ka soo baxay dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasi oo ka dagaalamaya gudaha galbeedka Somaliland? Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in colaada ka aloosan gobolada galbeedka Somaliland in ay tahay fidno ka timi dibadda iyo sidoo kale dalal badan oo hogayaan, kuwaasi ay ka mid yihiin dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Turkiga, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta waraysi iyo war hadalba siiyey. Somaliland shacabkeeda iyo sidoo kale xukuumaddeedu hadda ayay si dhaba u garwaaqsadeen in lagu soo duulay Somaliland, islamarkaasina ay dalalka Turkiga, Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti ay si dhaba gacanta ugu hayaan qorshaha lagu burburinayo Somaliland, iyadoo dhanka galbeedka laga hurinayo colaado aan dhammaad lahayn, kuwaasi oo hadda galay sanadkii labaad oo xidhiidh ah. Inta badan shacabka Somaliland waxa ay si dhab ah u moodayaan colaada ka socota galbeedku inay tahay kumid u dhaxaysa beelo walaala ah oo halkaasi wada dega. Hase ahaatee, waxaa la sheegay inay jiraan faragelin dheeraad ah oo ka imanaysa dalalkan bahwadaagta siyaasadeed ah, kuwaasi oo si dhab ah iskuga kaashanaya sidii ay meesha uga saari lahaayeen una curyaamin lahaayeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kadib go'aankii ay aqoonsiga kaga doonatay Israa'iil, kaasi oo ay dalalkani si weyn uga cadhoodeen. Wasiir Cabdulla Sandheere ayaa sheegay in qaabkii ay u eg tahay Laascaanood oo kale ay ku socdaan gobolada galbeedku, islamarkaasina ay colaadan taagan ay tahay reero, islamarkaasina ay yihiin dhibaato dibadda laga soo waariday.
Fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, powers kaloo kale waa ogtiinoo Laascaanodu fuud badan baa timaada, ciidamaa yimaada, xerooyin baa laga abaabulaya. Waxa awood la saaray shirkaas inaanu dhicino taambuuggaa lagu xaroon. Annana waxaanu awood saarnay shirkaasi inuu dhaco. Ay Puntland cilaaqaad wacan baa Somaliland ka dhexeeya oo nabadeed. Saacaddaa iminka aynu joogno Somaliland waa nabadgelyo. Warbixinta 6da subaxnimo gobolladoo dhan laga soo diraa, wax dhibaato ah oo iska horimaada oo gobol qura ka jiraa ma jiraan. Waxa dhaca had iyo jeeraale waa kaysaska dhayl iska yar dhaca ee caadiga ah, laakiinse dad hubaysan, dad ishaya, meel dhibaata ka jirto, dad qoryo isu sitaa ma jiraan. Taasi waa nabadgelyada guud. Haddaan malaa in yaroo faahfaahin miyaad ku yar daraa? Ha, isbuucii ugu dambeeyey waxaan ku maqnaa galbeed. Galbeed kolle waa la socotaanoo muddaanu ku noqnoqonayno ilaa 7 bilood. Noofembartii hore ayaa halkaas shaqaaqadu ka bilaabantay. Ilaa markaa waanu ku noqonayno, hadba meel aanu isla soo gaadhnaba. Mar baan 24 habeen u hoyday Saylac. Intaa waxaanu baaraynay xasiloon darrada meesha ka jirta. Salal iyo Awdal markaad isku darto waa laba gobol oo aada u ballaadhan. Waxay leeyihin duruufo adag. Waa dhul buuraa, waa dhul waddooyin xun, waa dhul ciida, waa dhul marna qabow marna kulayla. Waxaanu tagnay iyadoona gacanka hadal dhicin, haddana waxaanu tagnay isagoo gacanka hadal dhacay. Markii aanu darisnay dhibaatada meesha taalla, baaxadda ay leedahay, waxaanu go'aaminay inaanu nabadgelyada si xooga u sugno. In ka badan 4000 oo ciidan ah oo isugu jiro military iyo boliis baanu geynay. Ilaa haddana way joogaan. Taasi waxay soo afjartay in dad hubaysana dagaalamaan. Tuulo walba, waddo walba ilaa hadda ciidamadu way joogaan.
Madaxweynuhu markaa wuxuu ku baaqay inuu gogol dhigo. Gogoshii waanu la tashanay dadkii labadaa gobol isku hayo magaalada Gaarisaa laysku raacay inaanu dhigno taambuuggii nabadda. Isbuucii ugu dhoweyto ayaan furnay iyadoo golaha guurtudana ay la socdaan. Waxaa laga yaabaa galbeedka dadku inaan fikrad badan ka haysan. Mushkiladda jirtay may ahayn reere islaynaya, laakiinse wuxuu ahaa siyaasad lasoo dusha sare laga keenay. Weli intaan wada hadlaynay qolo qolaana deshiyo ma ka hadlaysa maan dhagaagaasi may maqal. Marka baadho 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 wuxuu ahaa fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, baawaris kaloo kale. Waa ogtira markaan aqoonsiga helay xuluf badan oo naga soo horjeedaa dad dilaacay. Turkigaanu ku tuhmayno faragelin ka shaqaynaysa in dadkaasi aanay nabdin qaab u eg qaabkii Laascaanood sheegta dhulka inay dhul ka hadlaan. Way dadku markay reeraystilaan waa la yaqaana wax laga gar noqon, laakiin marka wuxuu ahaa muran dhul yax ku saabsan. Haddaad weysaa tira Somaliland dhulku miyaanay xukumin, laga yaabo in muran badan idin dhex maro. Tan caadigaynu naqaanay reer hebel iyo reer hebel ba istilin may ahayn. Waxa awood la saaray shirkaas inaanu dhicino taambuuggaa lagu xaroon. Annana waxaanu awood saarnay shirkaasi inuu dhaco. Waxaan hore u dhicin baa dhaco. Gaadiid waddada loo galay waa maqasheen baan filayaa. Wuxuu qeyb ka ahaa ku beegnaa markii aan tegey isbuucii dhaweyto, taasoo ahayd shirku ha fashil mooyaan la xaraynay oo weji kale u yeela. Nasiib wanaag waxaan la kulanay dad shacbi oo wanaagsan, inkastuu culays fuushanaa Somaliland darisa fahmay waxaana isku hayaan inaan ahayn wax gudahooda ah, waa dad wada dhashay, inan iyo abtigii ah, weligood wada deganaa, weligood aan gacan isu qaadin. Way yartahay taariikhda intaanu xabad isu qaadanayba, laakiinse bisayl badan imika bislaaday. Shirki wuu noo furmay, guurtidaan ku wareejiyey sidii nidaamku ahaa inay dadka dhaariyaan, qodobada isu geeyaan, annaguna nabadgelyada iyo fulinta aanu dul fadhino. Kole warka waa haysaana si wanaagsan bay dadkaasi nabaddii u qaatay. Wixii ka dambeeya imika idinkaan idinku wareejinay bay dhahdeen. Waxa aanu gaadhnay dowladdu ha fuliso. Ninkii dambe wax dila waa la qabanayaa, maxkamad baa la taagaya. Intii dabadeed hal dil baa dhacay, waanu soo qabanay iyadoo kooxda Aabashabe way xidhan yihiin, beritaa maxkamadda la geynaya haddii alla idhaahdo. Waxaanu raacayna qaraaradii aanu gaadhnay, reer loo raaci maayo. Qofkaa dembiga galay isagaa galay oo ka jawaabaya ciqaabtiisa, laakiin mid reer loo raacayo maaha. Odayaashii dhaartay nabadda saxeexay xukuumadda waxay ku wareejiyeen inay nabadda sugto, anna waanu kala wareegnay. Iminka ka dambeeya gacan baa la saaraya qofkii dambiilaha keligiisa ogaa dembigii la saaraya. Marka taana waanu soo afjarnay. Haddaan bariga yan idinka warramo, bariga waa ogtiin waxayd goob dagaal ka dhacay. Wuxuu xuduud la leeyahy meel cadow badani joogo oo sidaa galbeedka la doonaya in loo rabisho fara badani ku jiraan. Waa ogtiinoo Laascaanadu fuud badan baa timaada, ciidamaa yimaada, xerooyin baa laga abaabulaya. Xukuumad ahaan Waanu ka foojiganay. Xukuumaddu gacanna nabadgelyaday ku wadaa oo dadkaa reer Somaliland ee Laascaanood in la soo dhoweeyo, maadaamay tahay dhul Somaliland uu maamulkan jira uu yahay maamul aan jirin, laakiin se ay yihiin dad Somaliland darisa. Dadka nabadoonka ah xidhi badan baanu la samaynaa. Waa ogtiinoo qaar badan way yimaadeen, waa soo dhoweynaa. Qaar kalena wada hadallo kale ayaanu kula jirnaa. Iyaga laftooda force weyn iyo culays weyn baa jira oo Soomaaliya ay soo marayso. Maamulka la jiiraanka ah ee Puntland